Xaaladda military iyo dagaalada uu ku baaqaya Xasan, dagaalo lamida waananu garanaa. Maanta waxaa yidhi qaniye qaniyunbaa kaa furta. Marxaladda nabadda ee xukuumaddu ay qaadatay aanay soconaynin, maadaama marxaladda marxalad lamidana Soomaaliya ay wado.
Xuuto, adigu laftaadu siyaasadda mar waxaad ahayd xisbiga Wadani baad ku biirtay, mar waxaad ku biirtay urur siyaasadeedkii Waaberi, mar Kaah baad ku biirtay. Adigu laftaada, Xuutoy, ma la dhihi karaa arrimahanba waxaa keenaya Xuuto jahwareer dhinaca siyaasadda kaga dhacay oo ilaa hadda la la'yahay Xuuto meel uu salka intuu dhulka dhigay oo halkaa kasoo qoryarito?
Waa laga yaabaa dabeecadayda ama qaab nololeedkaygu in lagu tiriya inta badan in xagga mucaaradada u badanyay, laakiin waxaan haddana meesha laga saari karayn waxyaabahay xukuumaduhu qabtaanee wanaagsan runtiina inaan hormood ka noqdo oo aan ku taageero.
Xuutoy, dadka adiga ku dhaliilaya, arrimahan kugu dhaliilaya, waxay sheegayaan in dana gaara oo aad xukuumaddii hore ku qabtay ay xukuumaddani kaa hor joogsatay, taana ay keentay inaad adigu mucaaradad mar horle aad markaba ku aftaxdo.
Laakiin waxaan aaminsanahay ninka ugu fog Madaxweyne Muuse Bixi inaan anigu ahay. Dadka reer Somalilandna intooda badan ee way ka dheragsan yihiin.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga ku sugan Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo hadda ah siyaasi madax bannaan, inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ka taagan. Oo ku soo dhaweynaya Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu socdaal rasmiya uu ku joogaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bal safarka uu madaxweynuhu halkaa ku joogo iyo kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta dalkaas Isutagga Imaaraadka Carabta iyo hadalkii uu halkaa ka jeediyey shirkii lagu marti qaaday, maxaa kaaga baxay?
Aynu la wada soconno, madaxweynuhu safar buu ku tegey dalka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, uu shirkaasi madaxda adduunka kaga qayb galay. Shirkaasi runtii shir de madax badan oo adduunyada iskugu timid bay ahayd. Safar wuxuu ahaa runtii dee loo baahnaa, maadaama madaxweynaha loo egmaday inuu siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba ka shaqeeya. Runtii muddana safarkiisa la raajicinayay ama la sugayey oo laislahaa dalkeeba ku horeyn doona, doodo fara badan ee ka taagnaa weliba gobolka, sida dee dalalkaanu jaarka nahay oo kale, keebuu ka horreysiin doonaa lahaa, inuu safarkii ugu horreeyey markii hore ku tegey Abu Dhabi, kaasoo runtii su'aalo fara badani ay ka soo noqdeen. Safarkaasina runtii dadka inta badan ay u arkayn inaanu ahayn safar midho dhala. Isla toddobaad gudihii dambe ayaa madaxweynuhu safarkadiisa, sida uu sheegay dee madaxa DP World lagu soo casuumay oo dowladda Abu Dhabi ku soo casuumtay. Runtii hadaladii uu dee madaxweynaha ka jeediyey, su-aalihii laga weydiinayey Somaliland, waxay ahayd runtii kuwa dee wax badan Somaliland runtii dadkeeda iyo dunidaba rajo geliya runtii, maadaama oo siyaasaddeena arrimaha dibaddu runtii meel aad u fog ay gaadhay oo dee sidaynu la soconno DP World ama Dubay waxa hore heshiis ula socday madaxweynihii dhintay, Allah naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Madaxweyne Muuse Biixina halkii ayuu kasii amba qaaday, inkastoo isbedelle uu ku sameeyey heshiiskii hore ee madaxweyne Siilaanyo, Allah naxariista, uu la soo galay Imaaraadka, gaar ahaan Dubay, uu wax badan ka bedelay. Haddana weli waxaa sii taagnaa waxyaabo fara badan. Hakad baana soo galay intii doorashada lagu jiray oo dhan arrimihii diblomaasiyadeed ee runtii dunida oo dhan, markii madaxweyne Muuse Biixi safaradii isku xigay ee Jabuuti iyo Etoobiya uu ku tegay dekada Berbera iyo bayskii military ee dowladda Etoobiya ay wada galeen, uu ictiraafka ku xidhay, runtii intii ka dambeysay oo dhan gaab baa taagnaa. Marka dadka reer Somaliland iyo adduunyaduba cid u jid bixiso oo wadda markaasi hawshii furfurta qaata runtii aad baa loo sugayay oo loo saadaalinayay. Marka arrintani waxay furtay runtii in marka itjaaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisa xisbiga Wadani halka ay ku jihaysan tahay runtii ay caddaato. Waxaana runtii caddaatay maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu maray ama toobiyihii qaaday Siilaanyo iyo Muuse Biixi ay qaadeen, oo ahaa in runtii Somaliland mandaqadan iyo guud ahaan adduunyada waxaa ka jiraba ay meel cad iska istaagto mowqifkeeda runtii oo uu caddaado. Marka safarkaasi runtii iyo shirkaasi iyo su-aalihii ka dhashayba runtii waxay ahaayeen kuwo maanta ka soo xidhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shakiyo fara badan ama dareeno fara badan Oo ka taagnaa siyaasadiisu halkaa u jihaysan tahay, oo ahaa in Soomaaliya oo kale, maadaama wada hadaladii xisbigiisu ay yidhahdaan waanu anba qaadaynaa, inay maanta albaabkaasi safarkaasi uu soo xidhay baa muuqata, aniga aragti ahaan sidaan u qabo. Sidoo kale Jabuuti oo iyadana la filayay Etoobiya Jabuuti keeba ka hore doonaa, inuu maanta doodaasina ay soo xidhantay maanta, oo Jabuuti heshiiskii u dambeeyey dhadhaaqii diblomaasiyadeed xisbiga Wadani markuu mucaaridka ahaa taageero fara badan uu kaga helay Jabuuti inuu talada ku guuleystay, ayana halkaa inay soo xidhantay baad moodaa. Marka wadadii ahayd Dubay ilaa Etoobiya ayaad moodaa madaxweynuhu inuu ku siqi doono safarkiisa. Markuu soo laabto ayaynu eegi doonaa wadadaas inuu siduu hayo in kale. Laakiin guud ahaan waxaad moodaa inay maanta dadka reer Somaliland u kala caddaatay madaxweyne Ciro jidkii uu hayay, oo ah jidkii markii hore madaxdii Somaliland, gaar ahaan labadii madaxweyne iskaga dambeeye Kulmiye, ay qaadeen inuu qaado.
Waayahay Xuutoy, waad la socotaayo adigu xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siday u dhalatayba waxaa lagu arkayey adiga oo deedifaynaya nidaamkay wax u wado. Bilow waxaad ahayd shaqsigii ugu horrey mucaaradad markaba ku aftaxa. Bal adiga iyo xukuumaddan Wadani halkeed iska jiidhan?
Horta waxaa nasiib darro ah runtii dee in dimuqraadiyadda iyo runtii fikirka qofka runtii la ixtiraamo. Waxaan aada uga xumahay runtii su-aasha aad weydiistay falcelintii igaga timid oo ah in page-kaygii ama Facebookaygii runtii la weeraro oo la xidho, oo ilaa iminka muddo 5 cishaa uu xidhan yahay. Waxyaabaha anu aan ka hadlayna runtii waxay ahayd un dhaqdhaqaaqyada ka jira markaasi dee dalka oo bulshada iyo dadkuba ay u baahan yihiin runtii in loo iftiimiyo. Sidoo kalena axsaabtii mucaaridka ahayd xukuumadda tallaabooyinka ay qaadaysa inay ka hadasho, oo iyaguna yidhi fursad 100 cishaanu siinayna. Gaabkaasaa runtii ii muuqday. Dee anu nin siyaasi aan ahay, fursadaha markaa siyaasiga ah ee dalka jira aan dadka u bayaamiyo si ay ula socdaan baa runtii muhiima. Sidoo kale backgroundkeyga dee saxafi baan ahaa, muddo badan baana saxaafadda kusoo jiray, in badanoo horena dowladihii hore oo dhanna waan ka hadli jiray, hadday tii Muuse noqoto iyo tii Silaanye noqoto iyo tii Daahir Riyaale hadday noqotaba. Marka wax cusub maha anu aragtida sidaan qabo inaan ka hadlo duruufaha jira wakhtiyadan. Markay isbedeladu yimaadaanna runtii waxaa loo baahan si weyn in isha loogu ifiyo, maadaama oo xanaf fara badan iyo khilaafaad fara badan runtii dee ay wakhtiyada doorashada ay ka dhex dhacaan xisbiyada iyo dadka tartamaya. Marka ujeeddadu waxay ahayd un arrimihii gudaha dooda fara badan baa ka taagan, hadday noqoto xaggii dhaqaalaha oo maanta wadan arkayna duruufta taalla, ilaa hadda ay mushaharkii laayihiin shaqaalihii dowladdu. Sidoo kale intaynu la soconno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guddiyo fara badan buu magacaabay oo ka mid tahay guddidii nabadgelyada oo kale, oo ilaa hadda aan isha ku hayno ama dadka reer Somaliland ay sugayaan xageebay maraysaa. Waxaan ognahay maanta nabadgelyada uu Ciro ku baaqay, ilaa maantana uu ku baaqayo, duruufaha ku gadaaman inaanay suurtagal ka ahayn in nabadaas uun la sii wado. Guddidii ilaa hadda waxba may qaban. Cidda culayska ugu faraha badan aynagu haysana waa dowladda Soomaaliya. Waxaad arkaysaa madaxweynihii Soomaaliya, halkaynu inagu Dubay uga safarnay, shirkaa uga qayb galnay, inuu isagu Azerbaijan tegey oo uu hub iyo dee tababar ciidan iyo heshiis military uu la soo galay. Intii u dambeysay oo dhanna safaradiisa oo dhami waxay ahaayeen kuwo uu ku abuurayo in awood military uu sameeyo. Waad ogtahay maanta Somaliland gobolka Sool iyo gobolada Sanaag waxaa ka taagan waxa weeyaan dagaalka badheerka ah ee dowladda Soomaaliya ay markaasi Somaliland ku soo qaaday. Halkaas sidii looga fikiri lahaa, sidii laysaga caabin lahaa, maadaama duruuf fara badan inaga soo qabsatay gobolkaasi, colaadii halkaa laga abuuray ay inagu sababtay in dee ciidamadeenii iyo qarankeeni maanta kala dhantaalmo. Waxaan anugu focuska saari ama culayska saari, dadka reer Somaliland inta badan saarayaan inaanay labada marxaladood aynu ka hadlayno ee marxaladda Soomaaliya ka hadlaysa aanay isku mid ahayn. Loo baahna in loo diyaar garoobo xaaladda military iyo dagaalada uu ku baaqaya Xasan, dagaalo la mida. Waananu garanayna maanta waxaa yidhi qaniye qaniyunbaa kaa furta. Wixii ka dhacay Sanaag iyo Dacwale, dagaaladii ka dhacay, sumcaddii Somaliland wixii kaga dhacay Sool oo kale aad bay u soo celisay. Marka maanta waxaanu u baahnayn xaaladaas oo kale xaalad lamid in madaxweynaha iyo xukuumaddeenu runtii ka fikirto, aan lagu meeraysan wax yaroo soke. Sidoo kale waxaynu ognahay in guddiyo kale oo madaxweynuhu sameeyo, dib u habeynta ciidanka oo kale ay ka mid ahayd, oo maanta dee si aynu ula dhigno waxa uu ku foogan yahay Xasan dee inoo saamixi lahayd. Ilaa hadda guddidii dib u habeynta ciidamada loo sameeyeyna iyada lafteeda ma arkayno. Waa doodaha u baahan in ummadda loo iftiimiyo, dowladduna runtii ay dee ummadda u bayaamiso oo dee wax la taaban karo runtii maanta laga dee gaadho, maadaama marxaladda nabadda ee xukuumaddu ay qaadatay aanay soconaynin, maadaama marxaladda marxalad la midana Soomaaliya ay wado, in dib u habeyntii ciidamada dee laga shaqeeyo oo hawshii la dardargeliyo runtii waxyaabaha aadka u baahnaa. Arrinta saddexaad runtii localka ka taagan ama dee gudaha ka taagan waa arrinta dhaqaalahoo maanta colaadahaasi waxay sababeen, Somalilandna weliba ku sii sababayaan Dhaqaale la'aantaas inay inagu sababto duruufo fara badan oo runtii aad inoo wiqi kara. Marka waxaan u baahannahay in dhaqaalaha dowladdu si weyn uga fikirto. Way isku lureen, wax badan bay ka sheegeen, laakiin haddana waxaad arkaysaa maanta wax aliyaala wax la taaban karo oo dhaqaalihii ka soo kordhaya ma jiro. Mushaaradooyinkii baa loo leeyahay shaqaalihii, ganacsigii baa soo wada istaagay, way isku tiirsaneed noloshu. In dowladdu hal abuur la timaado, ganacsigaasi ay ku furfurtaa, runtii waa waxyaabo loo baahaya. Marka anugu waxyaabahan ka hadlayay inaan ka hadlana ay tahay, dadka kalena inay ka hadlana ay tahay, waa arrimahaas. In arrin loo arka maaha uun keligay shakhsi ahaan aan xukuumadda mucaaradad ku ahay. Waxa weeyaan baahiyaha yaala, maadaama oo runtii dee dalkiinu xaalad adag ku jiro, cid walbana ay saamaynayso, in arrimahaasi laga fikiro, platform la sameeyo, wax badan la iska weydiiyo, warbaahintu weliba dad badan ay gaadho oo wax badan ay soo bandhigtay ayaa weliba loo baahaya iminka.
Xuutoy, dadka adiga ku dhaliilaya, arrimahan kugu dhaliilaya, waxay sheegayaan in dana gaara oo aad xukuumaddii hore ku qabtay ay xukuumaddani kaa hor joogsatay, taana ay keentay inaad adigu mucaaradad mar horle aad markaba ku aftaxdo. Ma jirtaa taas?
Bini aadanka Somaliland ku nooli runtii waxyaabo badan bay sheegaan, waxaana ka sababaya kolley waxa weeyaan marba qofku dhinac buu maraya. Anigu dee siyaasi imika ku tiirsan xisbi siyaasiya ma ihi. Shaqaale dowladeed mar baan noqday 2005-tii, 2010-kii meelaha ilaa iyo 2011-kii baan ka tegey. Sababahan uga tegayna waxay ahayd aragtidaa aan qabay oo wakhtigaa golihii wakiilada runtii, maadaama markaa ahaa guddoomiyaha wargeyska Waaheen, tafatiraha wargeyska Waaheen ahaa, wararkii aan ku qori jiray wargeyska Waaheen xukuumaddiisa ilaahay aan ka qori jiray baa sababtay inaan runtii ka tago markii la ii soo bandhigay inaan wargeyska Waaheen faraha ka qaadoon xidho iyo inaan golaha wakiilada ku ekaado. Waxaan door biday aragtida shakhsiga ah, anigoo dee markaasi dee ka shidaal qaadanaya runtii, inaan ka tago golaha wakiilada, shaqadii sidaas aanan kaga tegey. Markaa anigu gola iyo waxaan jeeda xukuumada haba yaraatee aan u shaqeeya ma jirto, xisbi aan ka tirsanahayna ma jirto. Markaa dhaliishaas waxaan u malaynayaa dadka intooda badani waxay u arkaanuun ama ay dee aan dareemayaan inay tahay un cambaareynta iyo in dee sumcad dilis qofka lagu sameeye. Arrintaasi haba yaraatee mushaharna ma qaato, shaqaale dowladeedna mahi. Inaan weliba noqdo markii horena maan jeclayn, iminkana inaan noqdo ma jeclin.
Laakiin siyaasaddaadu waxay u janjeedhaa, soo maaha, dhinaca xukuumaddii hore, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Mar kasta waxaad xoogga culayska saartaa xukuumadda hadda joogta, adigoo iska indhatiraya eedihii ama dhaliilihii ay lahayd xukuumaddii hore.
Waxaan u malaynayaa dadka reer Somaliland way ka dharagsan yihiin xukuumaddii hore. Anigu culays fara badan baan saaray wakhtigii ay dee mucaaridka ahayd iyo wakhtigii ay muxaafidka ahaydba. Waxyaabo badan baan ka dee qoray. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga yaabaa ehel ahaan in loo yidhaahdo dee Xuuto isku ehel bay yihiin ama dee isku qoys bay yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay ninka ugu fog madaxweyne Muuse Biixi inaan anigu ahay. Dadka reer Somalilandna intooda badan way ka dharagsan yihiin. Madal furan iyo mid gaargaaraba madaxweynaha inaan mar walba ku challenge gareeyey, oo intii aanu madaxweynaha noqon aan challenge garan jiray, intuu madaxweynahana aan challenge garan jiray, waayo sidaan kuu sheegay dabeecaddeeda isaga ka horba waan challenge garan jiray.